Dalka Ruushka ayaa la xusay inuu wado qorshayaal uu ku doonayo inuu marmarsiyo kaga dhigto duulaan uu ku qaado dalka Ukraine, isagoona si been abuura ugu eedeeyey ciidamada Ukraine inay weerar ku qaadeen kooxaha gooni-goosadka Ruushku taageero ama Ruushka laftarkiisa, sida ay sheegeen saraakiil Maraykani. Arrimaha la sheegay inuu Ruushku ka fiirsanayo inuu soo bandhigo waxaa ka mid ah baahinta warar been abuur ah, iyadoo sawirro muuqaal oo ku aadan qaraxyo iyo falal ay ka dhasheen khasaare badan uu abuurayo, si markaana Ruushku uga jawaabo falalkaasi, qiilna uga dhigto weerarada dalkaasi. Maraykanka iyo NATO ayaa ka walaacsan tirada badan ee ciidamada Ruushka ee ku sugan meel u dhow xadka Ukraine. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado dalkaasi, isagoona sheegay in ciidamadiisa halkaasi jooga ay sameynayaan dhoolatus, waxaana ilaa hadda gaadhayaan 100,000 oo askari ciidamadiisa halkaasi ku sugan. Xiisadan ayaa kusoo beegantay 8 sano kadib markii Ruushku uu la wareegay gacanka koonfureed ee Ukraine ee Crimea, oo uu taageeray kacdaan dhiig badan ku daatay oo ka dhacay bariga Donbass. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in howlgallada la sheegay inay qorsheynayaan laamaha ammaanka Ruushku uu muujin doono muuqaalada dad rayid oo lagu laayay magaalada Donbass ee bariga Ukraine.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.